Cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka sida gaarka ah u tababaran ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee loo yaqaano Alpha Group, ayaa xalay u daatay fariisimo ay ku shirayeen kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Deegaanka Sumadaale ayay ciidamadu ay howlgalkaasi ay ka fuliyeen, waxaana halkaasi kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab ugu soconayay shir ay uga arrinsanayeen sidii deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ay duulaamo ugu qaadi lahaayeen. Balse ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, khaasatan ciidanka sida gaarka u tababaran ee Alpha Group oo hayay xogta khawaarijta ku shiraysa deegaanka Sumadaale iyo tuulooyin ku dhow, ayaa waxa ay weerar saqbarkii ay ku qaadeen deegaankii ay ku shirayeen, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey khasaare xoogan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sidoo kale waxa ay howlgallo ballaaran ay ka wadaan saakay tuulooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanka Sumadaale iyo tuulooyin ku dhow ayaa saaka waxaa si xowliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Weerarkii xalay lagu qaaday deegaanka Sumadaale ay ku qaadeen ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, waxay halkaasi ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada Al-Shabaab, kuwaasoo doonayay inay weeraraan fariisimo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkii xalay wuxuu ahaa howlgallo ka duwan howlgallada ay sameeyaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxayna ciidamadu xalay ay ka dul dhaceen koox doonaysay inay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed. Waa calaamadaha lagu yaqaano kooxaha argagixisada ah xilliga saqbarka ah inay weeraraan fariisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, balse ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan ciidanka sida gaarka u tababaran Alpha Group iyo kuwa deegaanka oo kaashanaya ciidamada kala duwan ee qalabka sida ee Soomaaliyeed, ayaa xalay waxa ay bedeleen weerarkii argagixisadu ay ku doonayeen inay kusoo weeraraan fariisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin Shabeellaha Dhexe, balse iyagii ayaa la weeraray, waxaana la gaarsiiyey jab xoogan kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab. Sidoo kale wararka aynu ka helina saakay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, khaasatan deegaanka Sabiid iyo Caanoole, ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay saaka ka hortageen weerar argagixisada Al-Shabaab ay ku doonayeen inay kusoo qaadaan fariisimo ciidamadu ay ku lahaayeen deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo hayay xogta weerarka argagixisada ah ay kusoo qaadayeen deegaankaasi ayaa waxay si feejigan uga hortageen dhagartii ay maleeshiyaadku ay doonayeen. Sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay deegaanka Sabiid iyo Caanoole kooxihii soo qaaday waxa ay ku gaarsiiyeen jab xoogan, waxa ayna ka furteen hub iyo saanado military ay ka carareen kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Guud ahaan gobolada dalka waxaa si xowliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale warar inaga soo gaaraya deegaano ku dhow Ceelbaraf ayaa waxay sheegayaan in duqeyn dhanka cirka ah oo lagu fuliyay deegaanadaasi lagu qaarijiyey ilaa 18 dhagarqabo oo ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Sidoo kale wararka inaga soo gaaraya deegaanka Ceelbaraf ayaa waxay sheegayaan in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay saaka howlgallo ay ka wadaan deegaanadaasi. Duqeyn ayaa ka dhacday dhanka cirka ah, waxaana halkaasi lagu gaarsiiyey kooxda khawaarijta ah jab xoogan. Tuulooyin hoostaga Ceelbaraf ayay diyaaraduhu duqeeyeen, waxaana duqeyntaasi fuliyey diyaaradii dhowaan ay la soo wareegtay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Kenji. Diyaaradan ayaa xalay waxa ay duqeysay fariisimo ay ku dhumaaleysan jireen kooxaha argagixisada Al-Shabaab ayna kasoo abaabuli jireen weerarada ay u maleegaan shacabka Soomaaliyeed. Dhanka kale haddaynu adna deegaano ka tirsan Puntland, waxaa si xowliya deegaan buuraleyda Calmiska aad uga soconaya howlgallo ballaaran ay wadaan ciidamada Puntland. Saakay ciidamada Puntland waxay u daateen fariisimo ay ku dhumaaleysan jireen kooxda ISIS, waxayna ciidamadu ay gacanta kusoo dhigeen hub iyo saanado military oo ay ka carareen. Puntland waxaa si xowliya uga soconaya howlgallada ay wadaan ciidamada Puntland, waxayna ciidamada Puntland ay ku guuleysteen 24-kii saac lasoo dhaafay inay gudaha u galaan godad ay ku dhumaaleysan jireen kooxaha ISIS ama Daacish. Daawadayaal, wax allaale wixii kusoo kordhaa wararka ku saabsan howlgallada ay wadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo howlgallada ka soconaya Calmiskaad Puntland, halkan ayaa si toos ugala socon doontaan hadduu Ilaahay insha Allah.